Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaanba ummadda reer Jabuuti meel kastood caalamka joogtaan, guud ahaan Soomaali weyn. Waxaa haddaba videogan maanta aan rabaa inaan kula hadlo, si toosa aan ula hadlo, waxa weeyaan ninka mulkiilaha ka ah page-ka Mouvement des Patriotes Djiboutiens-ka la idhaa. Ninkaas Fahmi baa la idhaa magaciisa. Waxa weeye haddaba Fahmiyow, page-ka annagu waxbaan ku ogeyn, waxaan ku naqaanay page-kaasi inuu yahay page waxa weeyaan reer Jabuuti u dhexeeya buu ahaa. Sidaad noo sheegtay, waxaad noo sheegtay ood adiguna tidhi page-kani waa page halgamaa ah oo waxa weeyaan reer Jabuuti waxa weeyaan iyo danta Jabuuti iyo danta waddaniga Jabuuti waxaa un ka shaqeeya beh. Laakiin waxaan arkayaa video hadda aad soo share garaysay oo waxa weeyaan dhacdo iminka joogta ana aan ahayn. Wax iminka dhacay, ciddii doonto, qabiilkuu doono ha ku dhaco, qabiilkuu doono ha ku dhaco, waxa weeyaan Carab, Soomaali, Canfar, Qoti, cidday doonto ha ku dhacdo, wax iminka dhacayna aan ahayn weeyaan iyaan arkayaa oo ah waxyaabo laga sheekaynayo oo markaas laleeyahay weliba waa taariikh, taariikhihii foolxumaayan soo marnay. Waxa weeye haddaba bal videogaas indhaha aan ku qabanna horta inaa indhaha ku
Gobonimadii waxa weeyaan waxaa maanta ku ladan oo ku ceeshaya dad aanan waxba aanan halgan iyo waxba aanan soo gelin oo taariikha iska samaysanaya. Markaa waxaan kuu sheegay nii sheegayaa walaalayaal, gobonimadii waxay u gacan gashay dadkii gumaysiga oo u shaqaynayay. Dadkii kale oo dhan waxba way iska wada hallaabeen, dareeyaa dishay, waa dee wixii ay waajib ahaa ma ay helin. Marka waxa weeyaan dadkii dee maanta waxba dee idinkama noolaan u malayn, carruurtoodii maayna ayagi dadkii waaweynaa way socdeen, Allah u naxariisto. Marka waxa weeyaan gobonimadii dabadeed waxaa dhacday bishii Sebtembar 27-keygii in la sameeyey qarax ay ku dhinteen dadda Faransiisa oo laga sameeyey makhaayadda la ydhaho Café de Paris. Marka waxa weeyaan dadkii dee arrintaas sameeyey lama doonin, waxaa la doontay qolo Gadabuursi la yidhaaho oo waddanka ku nool oo dee markii horeba iskaga sii jirtay cadaadis. Marka waxa weeyaan dadkii baa waana naqaqabtay annagoo tiro badana iyana naqabtay. Waxaana dee torture iyo jirdil xun oo fool xun, waddadana khibrad u lahayn. Marka waxa weeyaan dee dadku waxa weeyaan 6 cisha 5 cishaa lagu jiray brigaadada oo la garaacayay. Markaa waxaa askar aanan maaragtay khibrad lahayn. Marka waxa weeyaan dadkaasi markay dee naqasku ku dhago ay dee sakaraadaan, waxaa sakuur u samaynayay gaalo profite la yidhaaho oo Faransiiska, ciidanka Faransiiska ka mid ah, oo farmasiyada dee dawooyin iyo naqaska kii uu qabto ayakaa dee gargaar. Markaan 3 cisho adigu isdaba joogaan ku jiray ee torture-kii dee dadkii sida dee xoolaha markaa ciidda la gowracayo waranka yaa brigaadkii dhexdiisii dadkii oo sidaa u daadsan iyo habeen noo yimaadeen labadii habeennimo qolo la ydhaha profitega Faransiiska. Waxay yidhaaheen, dadkan oo dhani maxay yihiin? Waxaa la yidhi dadkani waa dadkii qaraxa inii geystay soo qaqabanay. Markaasuu dee waa Faransiisku dee waddanka uu degan yahay, sirta uu helaa, dad badanoo dee dad baa la shaqeeya. Markaasuu yidhi, waa dadkani waa qoloma? Markaa waxaa laga yidhi waa Gadabuursi. Ma waxaan oo dhan ma Gadabuursi ahaa? Markaasuu yidhi, ma meel ay ku shirayeen baad ka soo ururiseen dadkani oo iyagoo shir leh? Maya.
Oo sidaad arkaysaan weeyaan videoga waa inaga arkay. Haddaba Fahmiyo, anu su-aal quraan rabaa oon qabaa oon xakan inaan kaa weydiiye rabaa. Su-aashaas waxay tahay: tani cajaladan aan arkay maaha cajalad cabasho ah oo qof baahi ay kale ah Wax ka cabanayo oo dee wax rabo oo wixiisii dee in loo tabiye rabo ma ahee. Waxa weeye sidani ma fidmad abuur baa sidani, ma kacaybaa beesha Samaroon Siciida Jamhuuriyadda Jabuuti iskaga nool ya, ma beesha Samaroon Siciida Jamhuuriyadda Jabuuti iskaga nool baa kacay leedahay? Ma sidaasaa? Xaqiiqadaan ka hadlaa, fahmiyo, ma dhaadhaafo, ma aqaana hadalka dadka hoosta hoos loogu dhigay iyo ka waxa weeyaan. Maya, cajiladan maanta aad soo dhigtay waxa weeyaan toos toos bay u tahay, kacay bay ka dhigan tahay, kacay weeyaan. Walaalow, noo sheeg, noo sheego walaalkay, hadalka caddeeyo, ma kacaybaa? Ha kacaana ayayse ku kacayaan dee, ha kacaan. Odaygan qabiiloon buu ka sheekeeyey. Odaygaa imika aan dhegeysanayno waxa weeye horta wixii dhibaato ummadda reer Jabuuti cidday doontaba ahaatee soo maray iyo wixii taariikh xumaana waxaan leeyahay Allaha horta ha ka gargaaro. Wixii hore soo marayna nabur gardarro Ilaahay ha uga dhigo. Cid aan kala sokaysiisanaynana ma leh. Laakiin waxa weeyaan cajiladan imika aan daawannay waa cajilad fariina u socota, weliba baraarujin oo kale u socota, sideedii baraarujin oo kale u socota. Kolkaa waxaan ku leeyahay, Fahmiyow, noo sheeg, noo sheeg cajiladani waxay tahay in adeer sheeg oo daaha ka qaad. Cajilad lasoo gudbiyo lasii sheergareeyo uun maahee, sheeg oo daaha ka qaad. Baashkanna waxaan ku ogeyn de baash ummadda reer Jabuuti u dhexeeya, ma garanaysaa? Laakiin isaga laftigiisana yar noo sheeg, isagana shaqadiisa rasmigii waxay tahayna noo sheeg. Aad baan kuu salaamaynaa de, aad baan kuu salaamaynaa. Beesha Samaroon Siciid ee waxa weeyaan walaalahay Jamhuuriyadda Jabuuti ku noolna madaxa ii saaran yihiin, aad baan u salaamaya iyagana. Waxaan leeyahay noolaada, jiroo jooga inta nolol jirto. Samaroon Siciida Jamhuuriyadda Jabuuti iskaga nool ya, ma beesha Samaroon Siciida Jamhuuriyadda Jabuuti iskaga nool baa kacay leedahay? Ma sidaasaa? Xaqiiqadaan ka hadlaa, fahmiyo, ma dhaadhaafo, ma aqaana hadalka dadka hoosta hoos loogu dhigay iyo ka waxa weeyaan. Maya, cajiladan maanta aad soo dhigtay waxa weeyaan toos toos bay u tahay, kacay bay ka dhigan tahay, kacay weeyaan. Walaalow, noo sheeg, noo sheego walaalkay, hadalka caddeeyo, ma kacaybaa? Ha kacaana ayayse ku kacayaan dee, ha kacaan. Odaygan qabiiloon buu ka sheekeeyey. Odaygaa imika aan dhegeysanayno waxa weeye horta wixii dhibaato ummadda reer Jabuuti cidday doontaba ahaatee soo maray iyo wixii taariikh xumaana waxaan leeyahay Allaha horta ha ka gargaaro. Wixii hore soo marayna nabur gardarro Ilaahay ha uga dhigo. Cid aan kala sokaysiisanaynana ma leh. Laakiin waxa weeyaan cajiladan imika aan daawannay waa cajilad fariina u socota, weliba baraarujin oo kale u socota, sideedii baraarujin oo kale u socota. Kolkaa waxaan ku leeyahay, Fahmiyow, noo sheeg, noo sheeg cajiladani waxay tahay in adeer sheeg oo daaha ka qaad. Cajilad lasoo gudbiyo lasii sheergareeyo uun maahee, sheeg oo daaha ka qaad. Baashkanna waxaan ku ogeyn de baash ummadda reer Jabuuti u dhexeeya, ma garanaysaa? Laakiin isaga laftigiisana yar noo sheeg, isagana shaqadiisa rasmigii waxay tahayna noo sheeg. Aad baan kuu salaamaynaa de, aad baan kuu salaamaynaa. Beesha Samaroon Siciid ee waxa weeyaan walaalahay Jamhuuriyadda Jabuuti ku noolna madaxa ii saaran yihiin, aad baan u salaamaya iyagana. Waxaan leeyahay noolaada, jiroo jooga inta nolol jirto.